Anigu dib nabad uga hadli maayo, laakiin dadkaa hadday nabadi jirto ka muuqan doonta, dadkaa ka hadli doona. Go'aankaygu waa kaa, wax bedeli karaana ma jiraan. Wakhtiguna waa wakhti dagaal. Waxaan leeyahay, adiyo aabbahaabaa tan iyo tooba soo gubay ee taabaca nasaaraad ahayd tan iyo waagii ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Boqor Buur Madow waxaad dhegaysatay kiliib uu u diray nin uu leeyahay abti oo baryayo, hadal jilicsan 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 ayuu aynu dhegaysanay. Hadalkii uu u diray ee uu anigana nagu durayey ee jilicsanaa, jawaabtiisii waxay noqotay inay miidyaha ku soo daayaan. Macnaheedu waxay tahay wax allaale waxaanu kaa dhegaysananaa ma jirto.
Garaadada dhinaca kale waxay ku baaqeen nabad iyo wadahadal ay la sameeyaan deegaanka aad ka soo jeedo. Arrintaa ma ogoshin idinku?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka hoos yidhi allayle ninkaa waa dishi. Marka waxaasoo dhan laysu geeyo, waxaad ka soo qaadaysaa inay tahay waxaan brak. Waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male, sida ay yihiin baad u ilaabaysaan. Waanu la qaadanay dagaalka ay soo qaadeen, diyaarna waanuu nahay. Dadkaygana meel ay joogaanba mar labaad waxaan idin leeyahay u diyaar garooba difaaca dalkiina.
Waa hagaag daawadeel, waxaa garabkayga fadhiya Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ah afhayeenka guud ee beelaha salaadiinta ah Habar Jeclo. Waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horeyn suldaan, maanta hadal baa ka soo yeedhay Boqor Buurmadow, hadalkaasi uu haystay baraha bulshada. Ugu horeyn hadalkaa ka soo yeedhay Boqor Buurmadow siduu kula muuqda adiga?
Hadalkaa kasoo hadal baa wareegayay miidiyaha, clip uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud kula hadlay oo cid u diray. Cidduu u diray baa dib ugu soo celisay miidiyaha. Wuxuu ahaa xan, xantii oo ay fariin ka dhigeen. Marka waxaan rabaa inaan kaa ka jawaabo inta iga khusaysa aniga. Waxay ahayd Suldaan Siciid hadalku waa ka dhacay, nabad buuna ka shaqaynaya, hadalkuna waa ka dhacay, anigana la hadlay. Hadalkaasoo adeer ma ahayn hadal dhacay, ma ahayn hadal cadho, wuxuu ahaa hadal rasmiya oo meesha yiilay. Waxaan ka hadlay wixii ka dhacay jiidda ay Habar Jeclo degto ee ay Hartiga la leedahay xuduudda, sida Qorilugud, Horufadhi iyo Buqdharkayn. Waxaa lagu soo qaaday dagaal, dad lagu laayey, xoolo lagu dhacay, magaalooyin lagu gubay, mageyno aan laga tegin, hadday tahay dadkii umulo, hadday tahay mu'adino oo masaajid ku jiray, hadday tahay magaalooyinkiioo la gubay bilaa sabab aan la garanaynin ayaa arrintaas ku dhacday. Sidaa darteed arrintaasu waxaan u caddeeyey dadkayga inay arrintaa ka gilgishaan, dalkooda difaacaan, sharaftooda difaacaan, cirdigooda difaacaan. Hadalkaasu sidii buu u taagan yahay ilaa haddana. Waxaan leeyahay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dalkiinna difaaca, dadka idinku soo duulayna iska difaaca. Taas waa arrin meesha yaalla, hadal dhacayna ma ahayn, hadal cadhona ma ahayn. Intaan arrintaasu dhicin, markii arrintaasu dhacday, waxaan la hadlay Boqor Cismaan oo ay hadal ka dhexeeyey qolada huwanta. Waxaan ku yidhi arrintaasaa dhacdaye, boqor kala hadal, idinkaa xidhiidh lahaaye. 3 maalmood baan sugayey oo boqorku marna igu lahaa waxaan la hadlayaa garaadadii, waxaan la hadlayaa Jiidhe. 3 maalmood kadib baan anigu ka jawaabay arrinta. Taas waa arrintaa weeye, waa arrin cad oo cid waliba og tahay, duulaan cad oo afkana waa in badan baa afka laga oran jiray, laakiin maanu rumaysan jirin. Jiidda Buqdharkayn 1991-kii baa dagaal ka dhaca ugu dambeysay. Dadka degaankaa joogaa ilaa gobolka Sanaag waxay lahaayeen arrinay heshiisa inaan dagaal dhicin oo dagaal laysku soo qaadin. Waa la burburiyey, waa laga baxay. Dadka burburiyey ee dadka laayey ee heshiiskaa jebiyey ee ku soo duulay Ee afka ka hadli jiray ee waxaas oo dhan galay, wax haba yaraatee ay ka bixiyeen oo raaligelina oo ay ka hadleen ma jirto. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan baa hadlay isagoo oo farihii dhiigga kula jiro, gacmihiisu dhiig leeyihiin, oo dadkii laynaya, oo maalintaa aan hadlayay, maalintii uu hadlayay 2 maalmood ka hortegey, maalin ka hortegey, oo soo arkay waxa dhacay, ayuu yidhi: "Nabad baan haya, nabad baan ku dhawaaqaya." Arrintaas waxay ahayd arrin na tusaysa inay heshiis ku yihiin in dagaal la qaado oo dagaal la galo oo ka soo gooday oo ay u dhan yihiin. Sidaa darteed waanu la qaadanay arrintaa, waanu la qaadanay dagaalkaa ay soo qaadeen, diyaarna waanuu nahay. Dadkaygana meel ay joogaanba mar labaad waxaan idin leeyahay: u diyaar garooba difaaca dalkiina. Hamoodina waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male, sida ay yihiin baad u ilaabaysaan. Diyaar baanuu nahay, soo socda, soo gala. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale, waxaan arkay rag ka hadlaaya Soomaali, Soomaali diid. Dadkan waxay ahaayeen dadkii Soomaali ururin iyo Soomaali aabbaha u ahaa, dadkii gobonnimo doonka keenay, dadkii calankii ugu horreeyey dhul Soomaaliyeed laga taagay, dadkii gabayada iyo heesaha iyo halabuurka u sameeyey, dadkii kacay bay ahaayeen. Dad Soomaalida jecel bay ahaayeen. Taariikhdoodana waa la ogyahay, cidina ma qarin karto. Yaa dilay Soomaalinimada? Yaa baabi'iyey Soomaalinimada? Sharcigii dalka loo dhigay ee Soomaaliyeed ayaa maalin qura inta madaxweyne bare la dilay, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maalin qura dalka inta inqilaab lagu sameeyey oo sharcigii heshiiska lagu halalaalaabay baa 21 sannadood dalka waxaa lagu xukumayay xukun degdega. Waxaa laga dhigay wax laalaayey iyo wax cararay iyo wax fiidhay iyo wax la xidhay. Halkaasaa Soomaali lagu baabi'iyey. Kii dembigaa sameeyey baa weli Soomaali ka hadlaya. Waxaan leeyahay, adiyo aabbahaabaa tan iyo tooba soo gubay ee taabaca nasaaraad ahayd tan iyo waagii, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Soomaali halkaad geysay ee ay qaxday, ee qaar kiristaan noqdeen, ee qaar dhulka ku lumeen, ee qaar aakhiro qabteen, cidda ka mas-uula waa cidda. Yaa Itoobiya soo geliyey Muqdisho iyo dhulka? Kuwii Muqdisho soo geliyey ee Soomaalida dadka laayey ee masaajidada culimadii lagu laayay ayaa ka hadlaya Soomaali, ayaa ka hadlaya Soomaali wanaag. Waa dadka maanta aynu haysanno inay Soomaali burburiyeen. Taariikhda aan ilaabaynin, annagaan ilaabaynin. Si cad oo badheeraa loo wada hadli karaa. Dadkii dembiilayaasha ah ee dunida ku noolaana waa laga warhayn doonaa, meel ay ku nool yihiinba waa laga warhayn doonaa. Dadkanuna maaha dad godobtooda ilaaba. Inta kale waxaan ku darayaa dadka taageerayaashayda ah, dadka reerahayga ah, dadka tolkayga ah, dadka ehelkayga ah ee ilaa Dir iyo Irir leh ee taageerada buuxda go'aamadaydii isoo siiyey, waad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaa inoo ballana inaynu dalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna difaacno. Arrintuna halkii bay maraysaa. Nabad haddaa laga hadlo, nabad dadkaa ka hadli doona markay muuqato. Anigu dib nabad uga hadli maayo, laakiin dadkaa hadday nabadi jirto ka muuqan doonta, dadkaa ka hadli doona. Go'aankaygu waa kaa, wax bedeli karaana ma jiraan. Wakhtiguna waa wakhti dagaal.
Waaya Suldaan, haddaan hal su-aalo ku weydiiyo, Boqor Buurmudo wuxuu ku baaqay wadahadal iyo nabad, adiguna sidoo kale waxaad ku baaqday dadka deegaankaasi inay isdifaacaan. Labadiinu isku deegaan baad tihiin, laba oday oo madax dhaqameedaad tihiin. Markaa bal hadallada labadiin dhinac ka soo yeedhaya bulshadu ku jahawareeraysa, bal markaa labada hadal see isku qabanayaan, Suldaan?
Boqor Buurmadow waxaad dhegaysatay clip uu u diray nin uu leeyahay abti oo baryayo, hadal jilicsan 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 ayuu aynu dhegaysanay. Hadalkii uu u diray ee uu anigana nagu durayey ee jilicsanaa, Jawaabtiisii waxay noqotay inay miidyaha ku soo daayaan. Macnaheedu waxay tahay wax allaale waxaanu kaa dhegaysananaa ma jirto. Marka Boqor Cismaan waxaan kula talinayaa, wakhtiga la joogo waa wakti dad dalka ku soo duuleen, dad kula midi ku soo duuleen. Waad bariday, waad la hadashay, arrintaadii iyo baryadaadiina fariin bay ka dhigeen. Marka waxaan leeyahay hadalkaaga toosi, halka uu ku egyahay eeg. Nin la hadalkiisu jilco laguguma ogeyn, sida aad dadka kale hadalka toosan ugula hadasho. Waynu iswada dhalay dadka, cidaynaan isdhalin ma jirto, waa dadaynu isdhalay. Weli maan arag wax adiga abti kule iyo wax aniga abtiile midna maan arag. Marka hadal jilaaca jooji, arrintu siday tahay u wad. Marka ay bislaatay waqtigeeda la gaadho ee nabad la arko, markaan baan adeer nabad laga hadli doono.
Suldaan, waad mahadsan tahay. Garaadada dhinaca kale waxay ku baaqeen nabad iyo wadahadal ay la sameeyaan deegaanka aad ka soo jeedo. Arrintaa ma ogoshin idinku?
Adeer, maanu arag wax hadal lagu baaqo. Garaad Cabdulaahi baan dhegaystayoo waataan hore kuugu sheegayo, isagoo tobanka gacmoodba dhiig ku leh oo ka yimi Buqdharkayn oo halkaa loogu qada kariyey, ayaa waxaa laga rabay inuu yahdo waanu qaldannay oo meel baanu ka dhacnay oo dalkii dad baanu ku duulay oo magaalooyin baanu gubnay oo dad baanu xasuuqnay oo qaar baanu afduuba noo kaxaysannay, raalligelin baanu ka bixinaynaa, nabad baanu ka ogollahay, ciidanka waa xakamaynaynaa, idinkuna isxakameeya. Adeer, taas baa laga rabay. Laakiin adeer haddaad dhegaysatay wixii nabad baan ku baaqaya. Markuu dhammeeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka hoos yidhi, allayle ninkaa waa dishi. Marka waxaasoo dhan laysu geeyo, waxaad ka soo qaadaysaa inay tahay waxaan brak, wax aan waxba ka jirin iyo tale ay gaadheen. Markaa adeer ma muuqato, mana aan arag. Garaad Jaamac Garaad Cali baan dhegaystay, Garaad Cabdulaahi baan dhegaystay. Garaad Jaamacna wuu hanjabay, wuxuu Hargeysaan soo gelayaa. Marka adigu adeer halkaad ku aragtay haddaad hayso kiliib nabadgelyo ku jirto ama meel nabadgelyo ay kusoo hadal qaadeen ama meel garowshiyo ku jiro, adeerkeen ma arag.
Waad mahadsantahay, Suldaan. Haddaan su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiiyo, bulsho badan baa ku daawanaysaa oo meelo kala duwan jooga oo deegaanadii aad ka timid jooga, fariinta ugu dambaysa caawa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay diyaargarooba dalkiina difaaca, diyaargarooba dalkiina difaaca. Sidaa aa u diyaargarowdeen ee isu abaabulaysaan ee dagaalka ugu jirtaan ee u difaacaysaan dalkiina ayaanu idinku mahadinaynaa. Taladeedina waa qadateen, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanaa difaaca dalkeenna meel kastoo aad joogtaanba. Wabilahi towfiiq.